Showgaa sugayseen waa lagu kala kacay wuxuu wixii dhan waa la samaacadihii waa la qaqaaday. Marka hore Xamar caadi caadi matiina idin.
Abgaalow, bal waa kaasaahe habeenka showga hadday ileed noqoto, anaa niyahow warqadaan soo saaraa hadda, cawadaan soo saaraa warqad niyahow. Hal qof oo Habargidir ma geli karta showgaasaan leeyahay.
Habboon Nuuray, shalay markaa dhehaysay cadow Xamar iyo Garoowa aan ahayn ma lihin, in aad noo soo tuugsi tegi doontid oo xoola noo soo raadsan doontid, macnaha qalbigaagu iyo niyadaada kuma jirin miya?
Nuuro waxay ka soo degtay magaalada Muqdisho, waana soo dhawaysan, waxayna rabtaa inay show ku dhigato. Shalay waxay lahayd Amxaaro ayaa Muqdisho iiga.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin, waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaana la joogtiin, aad yadaa mahadsan tahay.
Habboon Nuuray, shalay markaa dhehaysay cadow Xamar iyo Garoowa aan ahayn ma lihin, in aad noo soo tuugsi tegi doontid oo xoola noo soo raadsan doontid, macnaha qalbigaagu iyo niyadaada kuma jirin miya? Aniga waxaan odhan lahaa booliska gobolka Banaadir, waxaan ka codsanaa gabadhan 48 saac in la xiro, kabacdina magaalada laga tarxiilo. Waa sida sharciga ah, sababtoo ah maalin kasta dhallinyaradeenna ayaa Hargeysa lagu xiraa. Dadkan waxay noo arkaanba dad cawaan ah oo aan caqli lahayn oo aan dhiig lahayn ay noo arkaan. Waa in laga dhiidhiyaa showgaasna ma dhici karo haddii dadkaygu dhiig leeyahay. Waayo, gabadhaana magaalada ha laga tarxiilo, ha in la tarxiilo waayo. Dumaashidan iyo waxaan waa been, waa laiskugu gambanayaa. Shalay markaana dhehaysay cadow Xamar ka daran ma jiro, maanta maxaa noogu soo tugsi tegay? Maanta xoolaheen maxaa usoo raasatay? Maanta xoolaha iyaga maxaa ka soo doontay magaaladeyna? Hadda maxaa ka soo doontay? Yaa kuu wacday? Yaa ku yidhi noo imaaw? Maxaa naga soo doontay? Ha simple, maxaa naga soo doontay? Noo sheeg. Magaalada walaalay nooga bax, magaaladan lagaama rabo, magaalo kuu baahan maaha, adaa usoo tuugsi tegay. Ciyaal Xamarna waxaan leeyahay, muuqaalkan meel dheer hala gaarsiiyo. Yaan la isku tegin, yaan qabiil qabiil iyo Abgaal waaye iyo dumaashi yaana lii kala saarin. 4 milyan oo qof ayay ku gafta naagtaas. Wax aan u hayno isxaan ah ma jirto. Magaaladeyna walaalay nooga bax, ha meelahaas aad kale, magaaladeyna nooga bax. Ha ciyaar Xamar cuqdad ma yaqaano, waa dabaallo waaya laga wadaa. Haddii lagu yidhaha Hawiye cuqdad ma yaqaano, means waa dabaallaa laga wadaa. Shaqo tagaan ku leenahay, meeshaada ku laabo. Wax aan ku haynaa ma jirto, xoolaheennana ku sii meyno. Ha xoolaha yaga ku sii meyno, meelahaas u tuugsi tag. Fankaaga ma rabno, magaaladeena inaad joogtid ma rabno, naga tag. Ha shalay adaa waxaa cadow aad tihiin ee cadow ka daran maanta xaa naga soo doontay? Yaa kuu wacda? Noo sheeg. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, showgaas yaan la tegin, yaan la isku aadin, boorarka showgaas yaan la soo saaran, yaan mataqaanaa loo camirin. Showgaas qafkii u camiraa waa qaf aan dhiig iyo damiir lahayn. Olba waxay idiin shidaayeen music background aan idiin shidaaya olba mogta. Waxaan labadoodaba live kuma heysi karaan, labadoodaba dad live ku heysi kara maaha. Samaacado gurigaaga waa ku yaalaan iyo TV gurigaaga samaacadaha ku yaallo ka shido. $25-ka aad ku aadayso xafladdaas, qof masaakiin ah, Shacbaana lagu jiraa, siiso, ajiraa ka hele. Iyadaa soo socota, lacagtaada meel dhigo, ku baashaal, ku raaxayso. Ha tegin naagtaas, yaan loo tegin. War haddaad damiir leedahay, showga gabadha ayaan la tegin. Ayadana waxaan ka codsanaynaa magaalada inay nooga baxdo. Walaalay, magaalada nooga bax, deg deg uga baxa mar.
Inaan u diro talana aan siiyo ciyaal Xamarow, dhiiggaa Ilaahay idinka qaada. Maalinkii wax laydinka rabo waxaa laydinku qanciyaa ciyaal Xamar cuqdad ma yaqaanin, waana gob, idinna waa qososhaan. Maalinka kalena buudka ayaa laydinkula tuntaa. Maanta Habboon Nuuro waxay ka soo degtay magaalada Muqdisho, waana soo dhawaysan, waxayna rabtaa inay show ku dhigato. Shalay waxay lahayd Amxaaro ayaa Muqdisho iiga fiican. Horta Muqdisho waa lama huraan uga horrayso. Dadku asagaa u baahan maahana, iyadu uma baahno. Doofaarka waxaa la yidhi ficil la'aan ayaa loo cadaabaa. Idinkuna ciyaal Xamarow, ficil la'aan ayaa idin hayso, dhiigga Ilaahay idinka qaadaya. Ciyaal Xamar haddaad tihiin, waxa aad la burburantihiin waa ficil yaro. Dhiigga Allah idinka qaade. Heer gobol meesha u banneeya amba tillaabo qaada. Maalin kasto ciyaal Xamar cuqdad ma yaqaaneen, yaan laydinku sasaban iyo laydinku tunto, ceebtiinuna meelaha socsocane. Maanta qof heer Muqdishoa hadduu Somaliland tago, sidaad ogtihiina loo gelaa. Waxaa ugu dambeeya cagmadhigoo lagu xira hadda, annagoo dhammaantayba ah dad walaalaa. Taas haddii laga soo gudbo, fanaanadan waxay ka mid ahayd fanaaniintii lahay Muqdisho Waxaa noo dhaamo Amxaaro, iyadaana na xigto, waana cadow Muqdisho oo cadow nooga daran ma lihin. Maantana waxay rabtaa bandhig faneed inay Muqdisho kusoo bandhigto, ciyaal Xamarna ay sawirro la galaan, yidhaahinna fanaanada showgeera ayaan shidaynaa, halkaasna ay sawirro ku wada galaan. Annay tiraa ciyaal Xamar wax cuqdada ma yaqaanaan. Ciyaal Xamarow, yaan laydin gaadin. Waxaan maqli jiray wuxuu ilowsho dhawaa ma umulaa, balse waxaa la rabaa showga in laga dareemo.
Horta waxaa ayaan daro weyn ku ah adigoo qof weyn oo caqli leh inaad 2025 iyadoo lagu jiro aa show aadid, show inaa aadid, aa lacag ku bixisid, adoo qof weyn ah ama gabar weyn ah inaa showgaas tagtid oo qof oo micnaha heeso hore uu u qaado laguu shido oo kuu dhadhaho oo meel ari camal lagugu xiro, adiga limit laguu sameeyo, aa meeshaas lacag ku bixisid, ayaan darweynay kuu tahay. Haddana Ramadaana soo dhow, Shacbaana lagu jiraa, dadaa afur haysanaa jiro. Lacagtaas aa meeshaas ku bixi lehed inaa iska sadaqaystidaa lagu qaatay. Wallaahi bilaa aakhiri adduun waa liibaan lehed. Laakiin qof weyn adoo ah waxaa diyaar u tahay inaad lacag show ku bixisid. Show xishow, please, shame on you. Nin weynaa tahay, gabar weynaa tahay, 2025 aa lagu jiraa, show aa aadaya. Taada kale, ciyaal Xamarka cuqdad baa waxaas markii laga soo tagabo, please dib u faker horta, adiga dib u faker. Qof weynaa tahay, 2025 aa lagu jiraa, show aa lacag ku bixinaya aa aadayay. War waqtigaaga ilaasho iyo lacagtaada.
Dayax Dalnuurshe, maadaama showgii Hargeysa laga baajiyey, horeyna uu u sheegay codkiisii ahayd "The King of City inaan ahay" buu yidhi, waxaan idinku tusi doonaa inaydin show ku qabsan doonin magaalada Muqdisho. Si aad aniga kaygii anigoo waxba samaynin aada iiga baajiseen, ayaa show walba iyo qof reer Somaliland ah aan uga baajin doonaa. The King of City ayaan kaga dhabayn doonaa. Haddaba arrintiibaa taagan. Habboon Sool oo wadata Marwaan Yare oo Hawiye ah ayaa ku baratamaya Muqdisho. Showgaasi waa lasoo dhejistay maalinta jacaylka. Maalinta jacaylkaay islaan indha shareer xiran oo tiri "$100 baan ku gelayaa", bacna wadata baa tiri "Wir wir hala tago, dhug baan idinka siinayaa" bay tiri. Dhug waa kala firiidhaysaan idinkoo dhan. No, idinka shacab, fanaan, weli wixii kasta dhug baad dahaysaan bay tiri. Waaya, Tamiim oo la yidhi madaxweynaha ciyaal Xamar baa loo doortay ayaa isaguna wuxuu yidhi "Microphone weyn baan hayaa." Bal showgaasi inuu dhaco way noo tahay. Dhinacaanu mid kale ka siraadanaynaa hortiina ah microphone kale. Waayahay, Dayax Dalnuursha marka wuxuu taagan yahay doofaarka ficil la-aan baa loo cadaabaa qoraalkiisa. Maamaha ammaanka ee Muqdishona waxay soo dhejiyeen fariin ah inaan show lagu dhegi karin xeebta Liido, sababtoo amniga dartiisa qaraxyo la geliyey awgood. Fariin baa soo dhacday. Waxaa la isku haystaa marka showgani ma yahay mid dhici doona oo Dayax Dalnuurshe iyo ciyaal Xamarka uu wato ay ku guulaystaan iyo Habboonsoon Marwaan Yare.